بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa sanadkii hore siduu ku ahaa. Haddii uu ku ahaa mid culus oo culeyskiisa wato oo barakadiisa wato, culeyska xataa waxaa baraka waa sama Ilaahi subxaana watacaala wixii qeyb uu ku siiyey waa in sanadkan uu ku noqonayo sanad aada u qurux badan. Waa Ilaahay subxaana watacaala laba culeys isku daraayo. Ilaahay subxaana watacaala ina maca alcusri yusra la dhahay sooma maxaa waaye, waxaaba la socdabo ma ahanba inay isku xigaan maaha, laakiin culeys walbo waxaa la socdo fudeed wooba la socdaa. Macnaheedu waxaa waaye maca yani waa isla socdaan, waay maca isla socdaan, waa ka dambeeya maaha. Marka culeyskii fudeedaa la jiro. Marka hadduu ku ahaa sanad oo culus, waxaan kuga bishaareynaya sanadkan inuu ku noqonayo sanad aada wanaagsan. Haddii uu ku ahaa mid fiican, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu kusii noqdo mid ka wanaagsan kii lasoo dhaafay. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: maxaa kuu qorshaysan? Maxaa jeceshahay inaad samaysid sanadkan? Waxyaa waxaa jiro aad dhehaysay sanadkii hore, aad dhehaysay sanadkii hore beriyaan sameynayaa, sanadka dambaan sameynayaa. Hadda sanadkii waa dhashay, inaan ku xasuusiye waaye. Ha u dhigin dib, ha u dhigin howlahaaga oo dhan, dib ha u dhigin. Maanta u bilow. Wahsiga waxaa waay facaagu kaaray, ha wahsanin weligaa. Ha dhihin howsha aa hadda qabanaysid beriyaan qabanaa, hadhowaan qabanaa, ha dhihin. Howsha ku hortaalo mar walba isku day inaad dhammaysid. Howshaas ha noqoto howl hadda loo baahan yahay, howl saacada kadib loo baahan yahay, hoolba hadday ku taalo waxaa waaye hore ka bilow. Wahsiga waxaa waaye shaydaan ayaa kugu soo hooyanayo ama ayaa kugu soo hoosgalaayo oo kugu soo dugaalayo. Marka sanadkii lasoo dhaafay dunida waa aragnay sooma, culeys badan oo caama ka jira bulshooyinka caalamka, dhibaatooyin badan ayaa jiray oo meelo badan waa aragnay, dad badanaa ku baxay. Annaga dadka caadiga oo meelaha nabadda jooga xataa dad badan wuxuu ahaa sanad aad u culus, sanad aan soconaynin, sanad la eg 10 sano, 20 sano ayuu ahaa dadka qaar. Dadka qaar waxaa waay xataa saaxiibadaa, eheladaa fiir, dadka qaar waxaa ka dareemaysaa cimrigooda inuu kor ka koray 10 sano, 20 sano, inay weynaadeen. Weynaantaas oo da-ad oo banaanka inay muuqato keliya maahane, waxaa gudahooda way weynaadeen, hubaal way weynaadeen. Haddaa ka mid aheyd gudahaaga waa weynaatay. Haddaa ka mid aheyd dadkii 2023dii ay ku dhacday waxyaabo filan waag ah, waxyaabo culeys ah, caqliga kuu kordhay. Faa'iidada amba bishaarada aan ku hayo waxay tahay waxaa kasoo baxday adoo cilmi leh, adoo caqli leh, cashir soo qaatay ayaa kasoo baxday sanadkii tegay. Hadday kuu fududeedna macnaheeda maa inaadan waxba ka kororsanin, soo waxaa ka kororsatay, laakiin cashirada nolosha waxaa waaye waa la bixiyaa, sida lacagta loo bixiyo kaleenta ayaa loo bixiyaa, bedelkeeda leeyihiin. Soo waxbaa la bixiyaa. Dadka qaar waqtigooday bixiyeen, dadka qaar waxay bixiyeen caafimaadkooda. Dadka qaar caafimaadkoodii waa degay. Muxuu u degay caafimaadka? Waxaa waaye nafta iyo jirka xiriira ka dhexeeya. Markaa tahay qof aad u murugoonayo oo muruga aad dareentid, jirkaaga qeyb ka mid ah ayaa xanuunsanaya. Markaa tahay qof aad u caro badan oo maanta oo dhan waxaa caradiisa ay tahay, jirkaagay ka muuqanaysaa. Soo marka jirka haddaa tahay qof welwel badan oon hurdeynin, aad u welwelaayo oo maanta oo dhan welwelaayo oo ku dhahaa Ilaahayna talaan saartay, haddana laakiin aad u welwelaayo, shakhsiyadiisa ay tahay mid aad u fikir badan ay tahay, ayadana waxaa waaye culeys uu kusoo koray sanadkii tegay way kaa muuqataa. Soo wejigaagaa laga arkayaa, jirkaagayaa laga arkayaa. Xataa haddaad tiraahid maya aad inkirtid, way kaa muuqanaysaa. Dadka qaar wuxuu ahaa fudeed, laakiin in badan oo bulshada caalamka aan la wadaagno inuu ahaa culeys, sanad cajiib ah, sanad aan soconaynin. Dadka qaar waxay dareemeen sanadkaas la tegay 2023 amba ay qaateen duruustii ugu qaalisneed abid la qaato. Cashirkan ugu qaalisan ayay qaateen dadka qaar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay anaga dhigay kuwii casharada ay qaateen wax ku barto. Dadka qaar waxay dareemeen sanadkii tegay, laga yaabay adigaba inaa kamid tahay idaawanaya, inay keligood yihiin. Keligaa matihid haddaa dareenkaas uu ku imaaday kelinimada. Keligood maxaa waaye?
In dad ay kula joogaan, in dad aa leedahay, laakiin runta markay imaato inaad tahay keliga. Macnaheed maa inaad keli nooshahay, inaad dad la nooshahay, inaad dad noloshaada ay ku jiraan, nooc walbay yihiin, saaxiib, ehel, walaal, waxay rabaan ha noqdaan, laakiin dadka qaar inay dareemeen inay keligood yihiin. Mararka qaar adoo intaas ku dhex jiro ayaa dareemi kartaa kelinimadaas. Haddaa dareentay, cashar aad qurux badan ayaa qaadatay. Keligaana matihid mar walba. Xataa keligaa markaa joogtid, kariinkaagaa kula jiro. Annaga markii nal yaa kula joogo, keligee iyo kariinkee aan dhihi jirnay, soo maha? Waxaan oo ayeedeena iyo hooyooyinkeena aan ka baranay waay keligey iyo kariinkey. Maxaa waay kariinkeyga? Allah kariim, Ilaahay subxaana watacaala oo kariimka ah ayaa kula jooga. Marka keligaa matihid. Haddaa dareentay dareenkaas oo aad u xanuun badan, dareen aad u xun waay, mana rajeynayo inaa aragtid haddaa tahay qof i daawanayo. Laakiin haddii Ilaahay kuu qadaray qadarkaagii aad aragtay dareenkaas qaraarka ee sanadkii tagay, waxaan kuuga bishaareynaya sanadkan makuu noqonayo midkii oo kaleenta, waayo khibradaa soo qaadatay, cashiraa soo qaadatay, cilmi nololeed ayaa soo baratay, shahaadooyinka qaalisan, shahaado ka qaalisan shahaadooyinka jaamacadaha ayaad soo heshay. Waayo hadda kadib waxaad koow ka dhigaysaa naftaada. Markaa baratid amba aada ogaatid inaad tahay keligaa, marka dhabta ay imaato, waxaa imaanayo in naftaada aad koow ka dhigtid. Cashirka ugu horey aad sameynaysid amba aad baratay waxaa waaye in naftaada ay koow ay tahay, inaad koow tiraahayd, dadka kalena ay yihiin wixii ka dambeeya. Waa idin jeclahay, ehel iyo asxaab, nooc walbaa tihiin, shaqsiga guurka kulanteen all waa idin jeclahay, caruurteeda, laakiin waa inaan nafteeda siiyaa daryeelkii saxda ahaa. Waa inaad tiraahd nafteeda waa inaan siiyaa xanaaneyntii saxda ahayd, waana siinaysaa. Soo cashirkiyaa soo qaadatay, sooma ma u baahnid waano iyo ma u baahnid waano wax sheeg, waxaa waaye ma u baahnid. Haddaa soo dareentay dareenkaas aad ku qaraar, ma u baahnid. Waxaa noqotay macalin, waxaad noqotay macalimad ayaad noqotay. Marka maanta adaa waxna baraay. Haddii aad soo dareentay dareenkaas aad ku qaraar, dadkana waxaad u noqonaysaa tusaalo, adoon meel soo fariisanin, adoon dhihin saana igu dhacday, saana igu dhacday. Noloshaada ayaa laga arkayaa. Soo waxaad diiradda saaraysaa naftaada, waxaad maalgashi ku sameynaysaa naftaada, waayo waxaad ogaatay sanadkii tegay hareerahaaga si walbay u buuxaan inaadan lahayn naftaada iyo Allah subxaana wa tacaala inaadan lahayn aad ogaatay. Marka waxaad bilaabaysaa sanadkan maalgashi nafsadeed oo ah aniga farxadeeda waa ii muhiim, oo ah aniga maxaa la dhahaa deganaanta nafteeda waa ii muhiim, oo ah nafteeda maxaan kusoo biiriyay sanadkan, maxaase ku biirinaya sanadkan markuu dhammaado, maxay tahay shahaadada aan qaadanayo? Shahaadada aan qaadanaysid hubaaltii hore ma ahaanayso, kugu bishaareynaya, waayo Ilaahay subxaana watacaala dhib laba dhib maxaa la dhahaa ma isku daraayo. Dhibkii hore waaye, kanna waxaa waaye haddii aad sabartay, sabarkaagii mirihiisii ayaad guranaysaa sanadkan, oo inuu Ilaahay ku furo faraj. Dadka qaar waxaa waaye ma u fiirsadaan masajyada oo nolosha. Sanadkaas tagay wuxuu ku ahaa message Ilaahay uu kuleeyahay iska jir, amba uu kuleeyahay digniin uu ku siinaayo oo nal guduudan lagu shidaayo. Waxaa laga yaabaa inaad israafisay enerjigaagii. Israafin maxay tahay? Inaad aad u bixisay, aad ku bixisay banaanka. Banaanka intee waay? Hareerahaaga, walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, saaxiib ha noqdo, laakiin aad taada ilowdid. Marka dadkay duruufaa imaanayso, nolosha sideedaba saas waa. Haddii wax aa baran weysid, nolosha wax ku barayso. Qof walba wax baran waayo, nolosha ayaa wax barayso. Waxaan rajeynayaa casharada soo socdo inayna noqonin casharo aada u adag, inayna noqon, ay noqdaan casharo fudud oo easy noo ah inay noqdaan, waayo cashar culus waa lasoo qaatay, soo ma? Waa lasoo qaatay, laakiin casharada adag waxaa waaye kuwa kusoo saaro. Marka waa lagaa dareemaya sanadkan, waxaa waaye in lagaa dareemo, noloshaaday ka muuqanaysaa, waayo anaa kow ah dhahday. Waa idin jeclahay, laakiin kow nafteeda waa inaan jeclaado. Jeceyl aadan naftaada siinin qof kale inaad siisid xaq maaha. Kow waa inaad siisid naftaada, waa inaad qaybsataan wixii wada qaybsi. Markii hore waxaa laga yaabaa inaad dhehaysay walaalahay, waalidkay, saaxiibaday, adiga gadaal aa isgeysa. Gadaal markaa isgeysid, ayagan intay ku geynayaan? Gadaalay ku geynayaan. Maha inaa iloobaysid ehelkaagii, asxaabtaadii, inaa iloobaysid dadka noloshaada ku jiro, say ha ahaado, xaas ha ahaado, caruurtaadii muhiimay kuu tahay, laakiin naftaada aa ilowdid waa inaad xasuusatid nafteeda maxay u baahan tahay. Dadka qaar waxaa waxyaabaha yaryariiska xataa Waxay u maleeyaan wax oo maalaa yacni maaha. Gurigay ka bilaabanaya waxyaabaa yariis. Cuntada aa karinaysid waa inaa hal meel ku wada cuntaan, adiga, seygaaga, gabdhaha u badan soo maha, caruurtaada waa inaa hal meel ku wada cuntaan. Maya inaad ninkan odagaygaa cunaayo, aniga reereebkiyaa cunaayo. Reereebka maxaa cunay? Ilaahay waa ku cisay, waa ku qadariyey. Dhaqanka Soomaaligii hore, dhaqan Soomaaligii hore saasuu ahaa, soo maha? Marka Ilaahaygaas ku qadariyey casaa wajalla subxaana watacaala jalla wajalaala, inaad tiraahid qadarin ma rabo, waa ku garaad xun. Miiska ha lagu wada cuno, dhulka ha lagu wada cuno, haddoona miisku olan muhiim maa, laakiin luqmadda waa inaad isla wada qaadataan. Waa inaadan cunin reereebkii. Waa in aad leedahay waqti maalintaada ugu yaraan hal sac oo adiga qaas ku ah, adiga qaas ku ah. Hal sac maalin 24 sac, hal sac waa heli kartaa, hal sac waa heli kartaa nafsadaada. Nus sac haddaadan hal sac heli karin oo tahay hooyo aada u caruur badan, hooyooyinka qaar maasha Allah caruur badan ay korinayaan, nus sac waa heli kartaa, soo ma? Nuskaas sac waqtigaaga qaas ugu dhigo. Waxaa rabta samee, waxaa jeceshahay samee, akhriso, adiga isnooley, waxaa jeceshahay adaa leh. Nuskaas sac fariiso meel, tusbaxaaga qaado, tasbiixso. Tasbiixda waxyaabaha qadarka bedelo ayay ka mid tahay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.